Innaga ka Somaliland ahaan, haddii lagu soo bandhigo buuggan Soomaaliya soo saxiixday, inagu maynaan saxiixin. Meel Soomaaliya ka mida in lagu bandhigay buu hadhow muujinaya jiritaanka qaranku ka hor imanaya, diinta islaamku meelaha qaar ka hor imanaya. Culimadu waa kuwii sheegay. Sidoo kalena xuduuda beeleedka ee adduunyada, xuduudaha dowladaha, dowladdaa ka mas-uula. Dowladda Jabuuti xuduudka naga dhexeeya dee dowladdaa ka mas-uula.
Dadka buuggan ee markaasi ku xusan yahay gobolka Saylac weyd, gobolka Salal way degaan. Buuggana in markaasi dhulkooga ay sheegeen ay kusoo bandhigayaan, maxaa u diidaya in ay deegaan ay degan yihiin kusoo bandhigaan?
Ugaaskan maanta buuggan wada meesha lagu caleema saaray cidna kamay hadal, weli waa lagala qayb galo, waa lala ciyaaro, waa lala farxo, waa lala dabaaldego, waa lala soo dhaweeyey.
Wahagaag daawadayaal, waxaa xarunta telefishinka Codka Bariga Afrika igula sugan siyaasi Aadan Maxamed Ismaaciil. Soo dhowo marka koobaad, siyaasi.
Waan dhowey werihi Subeer Maxamed Galeydh, adiga Codka Bariga Afrika waan idinku dhowaa.
Siyaasi, waad la socotayo, waxaa muddooyinka ugu dambeeyey hadalhayn aada u weyne ka dhex taagnayd gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaan magaalada Boorama iyo magaalada markaasi gobolka Salal. Arrintaasi fariinta kaaga aadan aad u diri lahayd maxay tahay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta marka koowaad waxaan si guud u tacsiyadaynayaa dadkii dhintay, ay naga dhintay, ee Somaliland ka dhintay, ee gobolka Awdal ka dhintay, ee eheladoodii ka dhintay, ee naftoodii naf ahaan u dhintay. Tacsi guud ayaan u dirayaa, gaar ahaan qoysaskii tacsi gaaraan u dirayaa. Iyagana Ilaahay dee inuu naxariistii janno ka waraabiyo ayaan Ilaahay u baryaynaa. Innagaa noole dee dad qofka dhintay, qofka nool ba u duceeyey. Dhallinyarada waynu u ducaynaynaa in Ilaahay jannadii Farduuso geeyo, dadkii ay ka baxeenna in Ilaahay samir yimaan ka siiyo ayaan ugu ducaynaynaa. Ta guud oo waan tacsiyadaynaynaa. Ta labaad ee gobolka Awdal shaqaaqadaa ka dhacdayna, sida loo maareeyey ama xaaladeedii loo maamulayna, waxaan ku hambaliyeynayaa anigu salaadiinta dhaqanka, dhallinyarada, aqoon-yahanka, culimada, haweenka, dhammaan bulshada gobolkaa ku nool hambalyo weyn ayaan u dirayaa. Runtiina waa mid wax laga baran karo oo cashir weyn ayay inoo dhigeen, cashirkaasoo ah bisayl cajiiba oo ay muujiyeen, Somaliland jacayl ay muujiyeen, nabad jacayl iyo horumarka haddee gobolka ka jira ee xaruntii aqoonta. Runtii cashir weyn bay dhigeen. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa labada suldaan ee Suldaan Dhawel iyo Suldaan Baade, oo dadka aadka u cadcad aadka uga shaqeynaya nabadgelyada ayaan aad u hambalyeynayaa. Guud ahaan inta kale tacsida marka laga yimaado, gobolka xaaladiisii sida loo maamulay waa cashir weyn oo aanay maanta cidina cashirkaa aanay dhigi karteen. Gobol cashirkaa dhigi kara oo Boorama la dhigi kara ama dadkaa dhaqanka la dhigi kara ama aqoon-yahanka gobolka ku nool iyo dhalinyarada cid la dhigi kartaa maanta ma jirto. Cashir bay noo dhigeen, aad baan ugu hambalyeynayaa sidaa wanaagsan ee u maamuleen shaqaaqadii halkaa ka dhacday.
Waayahay, sidaas waad la socotayo, arrimaha la isku hayaa waxa weeye in buug lagu soo bandhigo magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Halkaasi muran badan baa markaasi ka jira, inkastoo xukuumadda Somaliland gebi ahaanba buuggaasi joojisay. Say kula muuqataa arrintaas?
Horta Subeero, buuggan mar horaan ka hadlo aad i wareysatay, hore baan uga hadlay. Waxaan ku yidhi buugga haddaanay wax ku dhex jirin lama diideen. Iyo ta kaloo labaad oo ah kala sheegashada dhulka, inaynu Somaliland maanta kala sheegsheegano dib u dhaca maskaxeeda aynu maanta marayno muddadaynu jirnay marka loo eego ayay tilmaamaysaa baan hore u yidhi, waan ka hadlay. Wixii ku jirayna horta waa kan iminka soo baxay oo ah dee dhul sheegasho. Suldaan Dhawel iyo waxaa hadlay ugaaska darafka kala hadlay. Runtii ugaaska darafka kale hadlay dee wuu hadlay, dhul buu sheegtay, dhulkaasina wax suurtagala maaha uu sheeganayaa. Ugaaska waxaan leeyahay, ugaas, dadka beenta ka daa aad ugaaska u tahay. Dhulkan aad sheeganaysa rag baa le, dad baa le sheeganaya. Markaa ugaaskaasi si qaldan buu u hadlay runtii, dadkiisana been buu u sheegay, naftiisana been buu u sheegay. Buuggaasi wixii ku dhex jiray ahaa dhul sheegasho, dhulka ku qoran inay dee deegaankaasi dadkaasi ay sheeganayaan ayay dadkani ka kacsan yihiin. Buuggaasi midda kale Itoobiya lagu bandhigay, Jabuutina waa lagu soo bandhigay. Innaga ka Somaliland ahaan haddii lagu soo bandhigo buuggan Soomaaliya soo saxiixday, inagu maynaan saxiixin. Meel Soomaaliya ka mida in lagu bandhigay buu hadhow muujinaya jiritaanka qaranku ka hor imanaya, diinta islaamku meelaha qaar ka hor imanaya. Culimadu waa kuwii sheegay.
Sidoo kalena xuduuda beeleedka ee adduunyada, xuduudaha dowladaha, dowladdaa ka mas-uula. Dowladda Jabuuti xuduudka naga dhexeeya dee dowladdaa ka mas-uula, laakiin waxaa jira xuduud beeleedyaa jira. Xuduud beeleedyadiiba xitaa buuggani ka hor imanaya. Deegaanadeeni dee deegaanu sheeganaya aanu suurtagal ba ahayn xitaa in lagu fikiro dadka deegaanada, dadka qaarna deegaanada iyagaale, dadka qaarna way la leeyihiin oo way la daaqaan oo way la degaan oo way la nool yihiin. Runtii deegaanada beelaha, deegaanana waa la wada leeyahay, deegaanana dad baa gaar iskale, dadna way la nool yihiin. Dadkii kula noolaa ee kula daaqayay ee maganta ku ahaa hadday dhulkaagii sheegtaan ka war. Midda kale, Somaliland haddii lagu soo bandhigo, waxa la aqoonsaday dhulkaa buugga ku qoran in deegaanadaasi leeyihiin. Beri maxaa diidaya inay yidhahdaan halkaasaanu ku darsanno, annagaana waa kano buuggeega waanu ku bandhigano? Yah, muran fogaan doona ayuu buuggani horseedayaa dhuleed. Markaa in Somaliland laga joojiyo, Wasiir Cabdalla aad baan ugu hambalyeynayaa hadalkii hore markii hore uu joojiyey. Talada xukuumadda aynu ujeedinayna ana aan ujeedinayana waxay tahay, maadaama xisbi mucaarada ka tirsanahay, waxaan taladaan ujeedinaya tii Cabdallaha lagu dhaqmo runtii, oo ahayd markii wuxuu yidhi markaan deegaanada dadka cid walba markaan la tashaday waxaanu garanay buu yidhi in la joojiyo. Buuggana waxaa ku qoran dhul. Ugaaskaa buugga watana waxaan leeyahay, ugaas, dhalintan dadkan la nool ee dadkan dadka la nool been ha u sheegin oo damaca gelinin, waayo ninna nin taaga kama qaadi karo oo dee ma suurto gelayso. Ama Ingiriis ha kala dhigo ama Soomaali ha kala dhigato ama dadka deegaanku ha kala dhigtaan, dhulka waa la kala leeyahay, waana la wada leeyahay. Wada lahaanshaha waxay ku dhaantana ma laha. Kala sheegashu buuggan tilmaamaya, dhul aanu lahayn buu tilmaamay, dhul aanay deegaankaasi lahayn buu u tilmaamayaa. Riiqdaa dheeraanaysa iyo colaaddaa dheeraanaysa ugaas ka joog baa.
Way dadka buuggan ee markaasi ku xusan yahay gobolka Saylac weyd, gobolka Salal way degaan. Buuggana in markaasi dhulkooga ay sheegeen ay kusoo bandhigayaan, maxaa u diidaya in ay deegaan ay degan yihiin kusoo bandhigaan?
Wuxuu diidayaa horta dee may jireen haddii uu buuggu caafimaad qabo, laakiin ma caafimaad qabo. Ugaaskan maanta buuggan wada meesha lagu caleema saaray cidna kamay hadal, weli waa lagala qayb galo, waa lala ciyaaro, waa lala farxo, waa lala dabaaldego, waa lala soo dhaweeyey. Hase yeeshee buuggu wuxuu sheegayaa dhulka noocaa iyo noocaa iyo noocaa, magaalooyin iyo deegaano iyo tuulooyin buu tilmaamaya in ciddaasi leedahay. Lahaanshu sheegaya buug oo beena. Markaa dadku lahaanshahanay diidayaan, lahaanshaha deegaankaagii in maanta la sheegto. Subeero, deegaankaagiibuu buugga iyo ayaa buuggan ku qoran oo uu leeyahay buugga deegaankaasaale, halkaasaale, ugaaska afkiisa ka yidhi Bulaxaar baan leeyahay. Marka waxa la aqbali karo dee waxaasi maaha, si looma aqbali karo deegaan xuduudeedka, deegaanka qabaliga ee xuduudaha, deegaanka qabaayilku ay xuduudaha u leeyihiin looma aqbali karo. Kasoo horjeedka uu buuggani Somaliland kasoo horjeedo looma aqbali karo. Kasoo horjeedka diinta Islaamka meelaha qaarkood uu ka hor imanayana looma aqbali karo. Saddexdaa eriye marka laga eego buuggan lama aqbali karo, Somaliland laguma soo bandhigi karo. Deegaanka reer Awdal way ku saxan yihiin inay diidaan in buuggan lagu soo bandhigo Saylac.
Waayahay, waxaa jirtay salaadiin ka timid iyagu magaalada Jigjiga oo markaasi u socda sidii nabad markaasi looga dhalin lahaa arrintani. Siday kula muuqataa in salaadiin ka timaada dal Somaliland jaar yihiin oo dowlad deegaanka, siday kula muuqataa arrintaas?
Dee horta kolley waa dhaqan oo laba dhaqan baa isku hanjabay, midna dagaal ku baaqay, midna aqbalay. Waa iska okay in dee deegaanadu waa Soomaali baynu nahay, dadku sibay iskugu wada xidhan yihiin. Aniga Garaad Kulmiya waa abtigay, abtigay inuu nabaddaa ka shaqeeyo aad baan ugu boorinaya oona ku hambalyeynaya. Hase yeeshee dowlad baynu nahay, guurti baynu leenahay. Inkastoo guddidii nabaddu tagto Cabdiqaadir Jirde qof macquula yahay oo Somaliland jecel oo waayo arag oo khabiiro uu yahay, haddana shaqadan shaqadii guurtiday ahayd oo golaynu u leenahay. Waxaan guurtidii way gabtay booskoodii. Guddi aan mandate dastuuriya haysanna madaxweynuhu dirtay, waa iska okay. Cabdiqaadir Jirde oo ninaan ku kalsoonahay, Somalilandna ku wada kalsoon tahay, oo aan dhinacna u xaglin doonin, nabaddana garanaya sida looga shaqeeyo, waayo aragna ah, Somalilanderna ah, qof khabiiro diyaarsana, Cabdiqaadir Jirde waan ku hambalyeynaynaa inuu isna dee guddidii nabadduna tagtay. In nabad la helaana cid walba waa u dan, innagay dan inoo tahay, dowladaha jaarkay dan u tahay, cid walba waa u dan. Garaadkuna uu ku mahadsan yahay abtigay inuu isku xilqaamo inuu dee nabad ka shaqeeyo. Wax ka wanaagsanna ma jiro in nabad laga shaqeeyo, taana waa okay, si caadiyan u arka.
Waay, dadka siyaasadda falanqeeya waxay leeyihin magaalada Saylac iyadoo dhinaca kale ay tahay markaasi magaalo ku taala meel istiraatiijiya oo gacankii badcas markaasi ay ku taalo, waxay ahayd magaalo la maal gashado ee ma ahayn magaalo markaasi colaad laga rido. Arrintaa ma qabta aduu?
Haa, 100%, waayo dee deegaanada eriyada Etoobiyadaas hore o dhan bay quudin lahayd, waxyaabaha yaree fudud oo dhan baa ka degi lahaa, deegaanka dhaqaale ahaan bay usoo kordhin lahaa. Iyo dee deegaan ahaan gobollada Selel oo kale waa gobolladii biidi ahaa, dhaqaale ahaan kor buu kici lahaa gobolku, cashuur badan baa kasoo xaroon lahayd, waxyaabaha yaroo fudud oo dhan baa lagala degi lahaa, dad badan baa shaqa abuur ka heli lahaa, magaalada bilicdeeda kor kici lahayd oo waa la degi lahaa. Haa, waan qabataa in la maalgeliyo inay Somaliland way iyo dee maaldaneeyayaashaba in meesha aada looga howlgalo sidii dhaqaale loogu heli lahaa, maalgelin loogu heli lahaa. Sidan ay tahay si ka duwan adduunyadii dhaqaalaha lagu dagaalamaya, horumar baa lagu dagaalamaya, waana meel ka qayb qaadan lahayd runtii dhaqaalaha eriyada maaragtay galbeedka, sida maaragtay Somaliland oo kale, bariga Etoobiya oo kale, eriyada way waraabin kari lahayd. Waanan qabaa in laga gaabiyo in la maalgeliya way ahayd.
Waayahay, fariinta u dambeysa madax dhaqameedka, dhallinyarada iyo dadka deegaanadaas ba u diri lahayd maxay tahay?
Deegaanada dee horta waa magaalada Boramuna, magaaladiina tacsida kasokow dee waynu hambalyeynanaa sida wanaagsan ee ay u maamuleen shaqaaqadii. Dadkuna runtii duruufahoodu aad bay u liitaan. Dowladdun baynu canaananaynaa fariinta ugu dambeyso ah dee dowladdu inay horumar iyo wax soo saar iyo waxbarasho tayala iyo caafimaad tayala iyo leyr jaban iyo maciisho jaban iyo inay dadka halabuur isbeddel baa dhacay ee dowladdu way cusbeeday inay halabuur cusub oo dhalinyarada Boorama, odayaasha, aqoon-yahanka, haweenka, dhammaan bulshada halkaa ku nool waynu hambalyeynaynaa sida wanaagsan ay u maamuleen nabad shaqaaqadii ee ay u dejiyeen ee xaaladda ay ugu soo celiyeen xaalad degan. Xilli dhaxamaa lagu jiraa, bisaarad baa lagu jiraa, dadku mabay qaadi karinba, dadku mabay qaadi karinba waxaa ku dhacay. Laakiin wax kastoo dhaca waa qadar, qadarkii wixii intaana Ilahin baa qadareen si loo maamulo, caqli wanaagsan baa lagu maamulay. Waynu hambalyeynaynaa dhalinyarada reer Boorama, aad baan u hambalyeynaya, anigu si gaaraan u hambalyeynaya dhalinyarada.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.